بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, agaasimaha guud wasaaradda waxbarashada, agaasimayaasha waaxyaha, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, howlwadeennada agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir, howlwadeennada wasaaradda waxbarashada, meediyaha, shacabka Soomaaliyeed, ardayda iyo waalidiintooda, dhammaan waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa maanta farxad noo ah inaan daahfurno ama aan bilaabno imtixaankii fasalkii 12aad ee ardayda dugsiyada sare waddanka oo idil. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kadib sanad waxbarasho ah oo aad loo soo dadaalay, maanta inaan imtixaankaas ardayda ay gelayaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Imtixaanka waxaa lagu geli doonaa 121 goobood marka laga soo bilaabo magaalada Gaalkacyo ilaa Dhobley ilaa Beled Xaawo. Waxaan u fadhiisan doontaa gobollada arday tiradooda lagu qiyaasay 36,143. Dowladda Puntland ayada hore ayay u qaaday imtixaankii oo 5,000 iyo dheeraad ayaa dugsiga sare u fadhiisatay. Waxaad dareemeysaan sanadba sanadka ka dambeeya in ardayda imtixaan ku fadhiisanaysa ay kordhayaan. Waa Ilaahay mahadiis, mahaddaasna waxaa iskale waalidiinta iyo shacabka Soomaaliyeed uu fahmay tacliinta qiimaha ay leedahay, ardadoodana iskuulka u diray. Annaga ka wasaarad ahaan waxaan dadaal ugu jirnaa in la kordhiyo ardayda iskuulka aadaysa si waddanka tacliintiisa loo horumariyo tira ahaan iyo taya ahaanba, si aan ula tartamno waddamada geeska, waddamada bariga Afrika iskula naalno iyo caalamka intiisa kaleba. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa ardayda soo dadaashay, guulna waa u rajaynayaa, waalidiintoodana waa u mahad celinayaa juhdiga ay ku bixiyeen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiintii iyo maamulayaashii wakhtiga badan ku bixiyey inay ardadan heerkan soo gaaraan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa wasaaradaha maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir oo iyagana aad iyo aad intii aan wada shaqaynaynay aad isu xilqaamay in arrintaanay sidaan maanta soo gaarto. Waxaa kaloo aan aad ugu mahad celinayaa ciidamada booliska Soomaaliyeed oo sanadkii toddobaad dul taagan imtixaanka, nabadgelyadiisana ilaalinayaan. Waxaan kaloo hadda u mahad celinayaa kormeerayaasha iyo maamulayaasha iyo ii sheeg macallimiinta ardayda waardiyeyneysa. Kulligiin guul ayaan idiin rajaynayaa. Ardayda waxaan kula dardaarmaynaa inay isdejiyaan, ay si degan imtixaanka u galaan, ay waxay soo akhristeen unbaa lagu imtixaamayaa. Maamulayaasha iyo macallimiinta waa dardaaranka ugu xooga badan dadka la rabo dadkaan u jeedinayno. Waxaa weye mustaqbalkii ummadda ayaa gacanta ku haysaan, ardaydii Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysaan. Waxaan idinkula dardaarmaynaa in si cadaalada oo aan lahayn laablaab iyo isdabamarin aad ii sheeg arrintaas aad oga soo dhalaashaan. Alqish man qashana falaysa mina, wuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ammaanaa haysaan, ammaanadaas si wanaagsan ay u gudataan. Horena waa idinkula dardaaranay, mar labaadna waa idinla dardaaranay. Maantana waxaa waaye maalintaas annaga keliyaan markaan idinla dardaarmaynay, laakiin maanta meediyan dardaaranka aan idiin marinaynaa. Macallinka ardayda qishka u fasaxa waxaa weeye ardaygii dadaalay oo habeenkii soo jeeday oo ii sheeg intaasoo dhan juhdi soo bixiyey ayuu cadow ku yahay, ayuu cadow ku yahay. Ardaygaas waxaa laga yaabaa inta qalqalo ya wuxuu qoraba inuu garan waayo. Marka waxaan idinkula dardaarmaynaa inaad adkaysaan si cadaalad ah si ardadan aysan.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.